Bismillahi raxmaan iraxiim. Mas-uuliyiinta sare ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, guddoomiyaha geed fadhiga Golaha Abwaanada, iyo Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shiddo, xogayaha qorshaynta ee golaha, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kala gedisan iyo shacabka Soomaaliyeed ee daawan kara arrimahan aan ka hadlayno, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Marka koowaad, Golaha Abwaanadu waa golo nabadeed, waa golo midnimo, waa golo dhisid, waa gole ka shaqeeya horukaca Soomaali weyn, waa golaha cid kasta oo u hiilisa shacabka Soomaaliyeed uguna hiilisa danteeda, dalkana badbaadisa, garab taagan. Waxaan leenahay marka, sida abwaanaduba sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay mowqifka quruxda badan ee uu ka qaatay arrimaha halkan ka dhacay. Annaga waxaa muhiim noo ah in dadka Soomaaliyeed ay gartaan dantooda, mas-uuliyiintuna ka shaqayso danta dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa taageersannahay mowqifka aad ka qaadatay arrinka ku fadhiyey faragelinta iyo qaska Soomaaliya, waana taageeraynaa. Hab suugaameed iyo hadal labadan waa ku taageeraynaa. Fanaaniintuna heesay ka soo saari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan u nimid oo aan rabnaa inaan ra'yigayaga ku cabirno sida ay nala tahay ama ay noola muuqato ama aan qabno inay saxba tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guushii uu ka gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaan hambalyaynaynaa. Aan leenahay, madaxweyne, waad ku saxnayd. Annagu dowlad baan nahay, hay-ado dastuuriya leh. Waxa la malaakuusay oo meelaha lala yimidna waxna anfacaya ma aha. Sidaa daraaddeed golaha abwaaniintu waxay taageerayaan go'aankii halkaa aad ka qaadatay iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u qalmin oo aad diidday ayaan taageeraynaa. Waxaan leenahay guul, guul, guul baan leenahay.
Marka hore waxaan leeyahay mowqifkii madaxweynuhu uu qaatay ee shirkii Kambala uu ka qaatay ee laysku dhagrayey oo laysku qiyaameynayey oo sidii dowladihii hore iyo wixii asaga ka horreeyey meeshii lagu kufi jiray, madaxweynuhu oroduu ku maray. Mowqifka uu ka qaatay iyo sida u hadlana waanu hambalyaanu leenahay. Madaxweyne, madaxweyne, hambalyaanu leenahay. Nin aqoon-yahana ayaa tahay oon la dagi karin arrinta. Marka mowqafka aad qaadatay, madaxweyne, hambalyaanu leenahay. Annagoo golaha abwaaniinta aad iyo aadaanu u soo dhowaynaynaa, waana ku garab taagannahay wax kasta oo horumar aad qabato. Waa haddaanu fanaaniinta Soomaaliyeed nahay, haddaan golaha abwaaniinta nahay, haddaanu waxgaradkana, waa ku garab taagana. Madaxweyne, hore u socaynu ku leenahay. Waxaasoo kalena ummadda lagu qayaamay jiray, lagu kufi jiray, maanta inaad mataqaanaa ka mooday oo aad yacni dowladnimadii iyo horumarkii iyo wixii Soomaaliya ahayd inaad sheegtay oo tiri loogama hadli karo arrimaha Soomaaliya, halkaan loogama hadli karo, annagayna gaar noo tahay. Madaxweyne, ereyadaas aad ku dhawaaqday hambalyaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aad iyo aad bay ugu faraxday. Marka waxaan leeyahay, dalkan geesi baa u kacay, dayaxa lama qari karee, dal xoreeye waa lagu degoo lagu diirsaday. Allahayow inooda nin kastoo damdameeya oo dowlado shisheeye ila duubta yidhaahda, nin Ilaah darajeeyey dadkiisuna doortaan labadoodii kale aadantaya ayna sheegin ayaanu leeyahay. Dadka yacni mataqaanaa meelaha wax ka wadwada